Wadamada reer galbeedka saraakiishooda ugu sarsareeya ee xagga ciidamada militariga dhammaantood hadda waxay digniin culus ka bixinayaan haddii Gaza weerar lagu qaado in dhibaatada ay Gaza oo keliya aysan markaasi ku ekaan doonee gobolkao dhan ay saameyn doonto. Cabsidaasi aad ayay usii korortay. Assalaamu calaykum. Barnaamijkan guud ahaan waxaan kaga faaloon doonaa xaaladda magaalada Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxa ay soo foolanayso. Ishayda waxay qabanayso oo ishaada waxay qabanayso ma ahan duulaan, ma ahan weerar, ee waa xasuuq. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu ku balansan yahay inuu kasoo dego magaalada Tel Aviv ee markaasi Yuhuudda ay maamulaan. Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagu wuxuu leeyahay wejigii labaad oo wacadka uu ku maray oo uu ku qaadi doono magaalada Gaza, oo markaasi infantrygiisa ama ciidamadiisa lugta ay geli doonaan. Xalay iyo shalay oo keliya dadka Falastiiniyiinta waxaa ka dhintay dad markaasi ilaa iyo 500 kor u dhaafaya oo markaasi duqeymaha Yuhuudda ay ku hayaan magaalada Gaza. Sidaasi oo kale Tel Aviv waxaa horey ugu sugnaa xooghayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, oo isagana sheegay in maanta oo Arbaca ah madaxweyne Joe Biden uu imaan doono. Antony Blinken, sidaan la soconno, gobolka wuxuu yimid mar hore. Wuxuu kusoo hormaray Israa'iil, kadib wuxuu tagay Jordan, kadib wadamada Carabta sida Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka. Intooda badan waa uu kusoo fashilmay waxyaabihii uu doonayay inuu ka iibiyo, oo ay kow ka tahay in markaasi Xamaas ay la shaabadeeyaan oo ay ku dhuftaan inay tahay argagixiso, si markaasi loo xalaashado dhiigga dadka reer Falastiin oo duulaan markaasi isbahaysiya lagu qaado. Laakiin wadamada Carabta uu markaasi uu tagay xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken wuxuu kala soo kulmay inta badan jab, ilaa iyo laba wadan aan ka ahayn oo kale ah Imaaraadka iyo Baxrayn. Jabka koowaad halka uu kala kulmay waa wadanka Sacuudiga. Marka Sacuudiga uu tagay, Maxamed bin Salmaan si qurux badan markaasi uma qaabilin oo maalintii xigta ayuu markaasi la hadlay. Xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken waxyaabaha wadamadan Carabta uu ka doonayay inuu ka iibiyo waxaa kow ka ahayd in kooxda Xamaas iyo ISIS isku meel laga dhigo oo markaasi Xamaas lagula shaabadeeyo inay yihiin argagixiso. Arrimahaasi Sacuudiga iyo, maxaa la yidhaha, Qatar iyo Masar waa ay diideen. Masar iyada hadda ciidankeeda badankooda waxa ay markaasi ay u dirtay dhanka Sinai. Sidaasi oo kale Maraykanka ciidamo badan ayuu wuxuu u diray gobolka oo ilaa ay 2000 gaaraya. Maraakiib ayuu soo diray oo dhanka Mediterraneanka soo fadhiistay. Joe Biden maanta Arbaca ah markuu yimaado, waxa uu doonaya marka koowaad waxay tahay inuu la hadlo ama uu la kulmo ninka lagu magacaabo Netanyahu. Netanyahu ayaa waxa uu isku waalayaa ama uu doonayaa in weerar lagula qaado magaalada Gaza, weerar ay kula qaadaan Maraykanka. Wuxuu leeyahay waa in ciidankeena infantryga ay gudaha u galaan magaalada Gaza. Iiraan iyadana digniin ayay ka bixinaysaa oo gobolka waxay ka tahay, sidaan la socono, cudud markaasi jirta oo awood badan ku leh. Saas darteed Iiraan iyadana waxay digniin ka bixinaysaa in Israa'iil ay weerar ay ku qaado magaalada Gaza. Sidaasi oo kale Xisbullah iyagana waxay leeyihiin haddii weerarka infantryga uu dhaco, gobolkao dhan balaaye ayaa markaasi ku fidi doonta. Wadamada reer galbeedka saraakiishooda ugu sarsareeya ee xagga ciidamada militariga dhammaantood hadda waxay digniin culus ka bixinayaan haddii Gaza weerar lagu qaado in dhibaatada ay Gaza oo keliya aysan markaasi ku ekaan doonee gobolkao dhan ay saameyn doonto. Cabsidaasi aad ayay usii korortay. Taliyaha ugu sareeya ciidamada dalka Maraykanka ee lagu magacaabo General Michael Kurilla ayaa hadda wuxuu ka degay Tel Aviv. Isaga hadda wuxuu tala uu siinaya ciidanka dalka Israa'iil guud ahaan, isagoo kula talinaya in aysan weerar aysan ku qaadin dhanka infantryga ah magaalada Gaza. Haddii ay ku qaadaanna, in dhibaatadaasi guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan markaasi ay saameyn doonto, lagana yaabo markaasi in dunida dhan markaasi ay kusii fudo oo Maraykanka keligiisa dagaalkaasi uusan kasoo bixi karin. Wadamadan reer galbeedka iyagu ma doonayaan hadda dagaal kale inay qaadaan, sababtoo ah dagaalka Ukraine ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhanka dhaqaalahooda, istaraatiijiyadooda iyo wax walba. Sidaas darteed iyagu Maraykanka afka uun ayay ka garab istaagayaan oo hadda diyaar uma ahan in dagaalka ay la galaan. Netanyahu isaga hadda waxaa la fadhiyaa, maantadan aan idinla hadlay, waxaa la fadhiyaa Ehud Barak, waxaa la fadhiya ninka lagu magacaabo Benny Gantz oo madax hore kasoo noqday Israel.
Waxay kula talinayaan Netanyahu inuusan weerar uu ku qaadin Gaza. Haddii Gaza uu weerar uu ku qaado, burburka Yuhuudda uu halkaas uu ka bilaaban doono. Digniin culus ayaa la siinayaa, laakiin Netanyahu isaga boorka ayuu isku qarinaya oo wuxuu leeyahay waa inaan wejiga labaad dagaalka inaan qaadno, waa inaan markaasi burburinaa kooxdan lagu magacaabo Xamaas oo ah argagixiso. Laakiin Maraykanka laf ahaantiisa hadda cabsi ayaa gashay oo wuxuu leeyahay Netanyahu sababta uu isku waalaya waxay tahay in gobolkan oo dhan uu dagaalka uu ku fido. Cabsida ugu badan hadda Maraykanka ayaa kow ka ah oo markaasi digniin ka bixinaya. Dhanka kale, dadka aadka u falanqeeya arrimaha militariga waxay leeyihiin haddii Israel xitaa ay isku dayi lahayd inay gaas ay u isticmaasho ee magaalada Gaza, oo sida uu Ruushka u isticmaalay Suuriya iyo Jejniya, waxay dhibaato u keeni doontaa ayaa leeyahay gobolka oo dhan ayay leeyihiin. Waxaa arrintaasi kow ka ah cabsida bixinaya saraakiisha ugu sarsareysa Maraykanka. Hadda gobolka Tel Aviv waxaa ku sugan, sidaan la soconno, xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Sidaas oo kale waxaa ku sugan ninka ugu sareeya ciidamada Maraykanka oo dhan ee lagu magacaabo Michael Kurilla. Sidaasi oo kale wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ku sugan. Waxaa isugu yimid saraakiishii ugu sarsaraysay ee Maraykanka oo dhan, Washington ayaa isugu yimid. Maanta oo Arbaca waxaa la sugayaa madaxweyne Joe Biden. Dhammaantood ujeedada ay u yimaadeen waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Netanyahu ay ka dhaadhiciyaan inuu ka baaqsado dagaalka uu sheegay inuu ku qaadi doono magaalada Gaza. Taas haddii ay dhacdana, in dagaalka uu ku fidi doono gobolka oo dhan, dhibaatana ay u keeni doonto Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka gobolkan Bariga Dhexe muddo tobanaan sano ayuu ka dagaalamayay, jab ayuu kala kulmay. Marna ma doonayo in haddana jabkaasi mid la mid ah oo haddana uu la kulmo. Wuxuu hadda digniin uu ku siinayaa Netanyahu in dagaalkaasi uu ka baaqsado oo sidii lagu heli lahaa dadka isaga ka maqan markaasi si nabadeyn ah lagu doono. Sidaas oo kale Xamaas iyagana weli waxay wadaan gantaaladii ay usoo tuurayeen dhanka magaalada Tel Aviv oo markaasi oo ay kaga jawaabayaan duqeymaha markaasi Yuhuudda ay ku hayso magaalada Gaza. Gaza sidaan la soconno, 2008-dii, 2014-kii ayaa markaasi ciidamada Israa'iil ay galeen oo dhibaato ay u geysteen. Wax isbedel ah oo markaasi ka dhacayna ma jirto. Wargeysyada kasoo baxa wadamada reer galbeedkao dhan, raggooda ee khubarada ku ah arrimaha militariga waxa ay digniin ka bixinayaan haddii Israa'iil ay gudaha ama cagta ay saarto magaalada Gaza in burburkeedii markaan uu bilaaban doono. Dadka arrimahaas aadka ugu faallooda ee arrimaha militariga waxaa ka mid ah oo wadankan Ingiriiska wax ku qora nin lagu magacaabo Robert Fox, oo isaga ra'yigiisa ka dhiibtay haddii Israa'iil markaasi ay gasho magaalada Gaza in dhibaato xoogan arrintaasi ay keeni doonto. Magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza, hadda waxaa ku sugan ilaa iyo 100,000 oo dad rayid ah oo iyaga diiday inaysan marnaba aysan ka qaxayn ama aysan ka guureyn magaalada, iyagoo sheegay in ay ku dhimanayaan waqooyiga magaalada Gaza. Arrintaasina waxay keentay in markaasi ay isku cakiranto wixii ay doonayeen Israel oo ah in magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza, ay dhulka ay dhigaan oo dadka waxa ku nool ay markaasi aada usii baabi'iyaan. Insha Allah wixii kale oo markaas aan isiraahdo bulshada Soomaaliyeed way u baahan tahay, dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.